Waaya, kaniiniyaashaas takhtar maa kusoo qoray?
Ha.
Horta ani kaniini weligay ma qaadan.
Waa u jeednaa.
Madax xanuunka laga yaabaa sometimes markaa madax i xanuuno oo aad madax i xanuunaa laga yaabaa kaniiniga madax xanuunka ah inaan qaato.
Dadkeena kiniiniyaal hadday wada qaadan lahaayeen.
Vitamin Weligay intaasaan meeshaan joogay, vitamin D, vitamin C, vitamin U, weligay vitamin ma qaadan oo Ilaahay ogaa daacadan kugu warrama, honestly.
Laakiin fiiribo, kiniiniyaal dadkeena hadday wada qaadan lahaayeen, ficeena waa la tartama lahayn, ma garata? 30 sano inaan noqono dad diasporadii lagu dhalooyo, ilmahooda ilmo sii dhalooyaan.
Kaniiniga marka muxuu dawo u yahay aan qaatay?
Kiniiniga horta
Ani hadda kaniini noocee u baahanahay? Bal qiyaas, waxaa u baahanahay, maxaa iga maqan?
Anaa kuu sheegaa, fiiri. ADHD markay dad qabaan, mar walba waxay raadiyaan buuq, qaylo, dagaal, because buuqaas iyo qayladaas waxay u keentaa excitement, and then maskaxda waxay siisaa dopamine. Soomaalida run haddaa isku wada sheegno, dad buuq jecelaa nahay, dad maanta dan muran, dagaal, fuusto waa iska jecelnahay. Ilaahay amarkiis, haddaa aragno qol oo laba dad iska sheekeysanayo, boringa ku dareemnaa, ma garate? Haddaa aragno nabad, waxaa jecelnahay mar walba mudaaharaad inaa bilaawno, wax inaa ka qaylino, wax inaa ka cabaadno. Weligaa ma arkaysid 30 Soomaali isku imaatay oo wax ku heshiisay oo haddana dagaaltamaynin. Qasab waa meeshaas dagaal inay ka bilaabato. Maxaa? Because dopaminekaas aa la raadinayaa. Kiniiniyaashan haddaa la qaado lahaa, waxaasoo dhan lama raadsan lahayn. Dad waxaa noqon lahayn maskaxdooda degan oo haddana dadka ADHD-ga qabo ma ka fakeri karaan
ADHD-gaas xaa la dhahaa? Bal kaas ii sharax.
ADHD waxaa la dhahaa attention deficit hyperactive disorder. So waxaa waaye dadka ADHD-ga qabo labay u kala baxdaa actually, ADD iyo ADHD, laakiin dadka Soomaaliyeed badankooda waxaa ku arkay ADHD ayagoo qabaan. Anyways, dadka ADHD-ga qabo ma awoodaan inay ka fakiraan 5 sannadood kadib waxay sameyni lahaayeen, 10 sano kadib. Mar walba waxay ka fakiraan biri iyo caawada bis. So horumar fikirkaas ma haystaan, ma garate? Danta guud sida loogu fakirana ma yaqaanaan. Waa very impulsive. Hadday wax dareemaan way boodaan, safe ku bood waaye. Waxaas dhan waxaa keenayso ADHD nimada. Haddaa kiniiniyaal la wada qaado lahaa, faceena waa la tartami lahayn. Faceena waxay aadayaan Mars, dhulalkooda way dhisteen, dhulal kale sii dhisooyaan, anakana dhulalkeena dhisi la'nahay.
Marka dadka kaniiniya dhulkooda ku dhisteen miya mase caadi waa fiyow yihiin?
Fiiri, Soomaalida waa halka dad aa ku arkay waxa u fiican yasaayaan. Wallaahi aniga macalimiinteeda, dakhtaryaasheeda, therapistyaasheeda haddaa u fiiriyo, kiniinyaalay wada qaataan. Mana ahan waxay ka faanaan, waa wax ay wada qaataan. Waxaa arkaysaa therapist qof ah oo ayagana therapist sii haystaan oo kuu sheegaya. Soomaaligii wuxuu taagan yahay, kiniinina ma rabi, buug ma rabi inaan aqriyo, waxaanoo dhan waa khurafaad lasoo alifay, waa been lasoo wado. Gaajaa meesha ku fadhinaa, dhul la-aan baa meesha ku fadhinaa, nabad la-aan baa meesha ku fadhinaa. Maxay noo tartay kibirka? Maxay noo tartay? Nothing.
Kuwa dowladda nuguma talaaba u baahanba DHH kiisaas iyo Kulli Somali people waa maqlaysiin, kaniiniga aid Soomaaliya ma laga helaa?
Kulligooda, kulligooda. Kulligooda.
Isbitaalada Soomaaliya ma laga helaa?
Soomaaliya dhibaatada ka jirta waxaa waaye nin walba lacag helo wuxuu rabaa inuu malcaamad furto, uu naagihii masaakiimiinta ahaayeen oo maskaxiin u jiran inuu dhaho, kaale mingiskaa kaa tumaa, suu lacag ku helo. Mingiskaa naagaha ku tumaysiin intaa naga joojisiin, waxaa noo furtiin meelihii dadkan lagu daaweyni lahaa. Diintaa ku qaraabanaysiin, liyashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliila, joojiya. Dadkeena waxay u baahan yihiin medical attention. Uma baahan mingiska la garaacayo, dumarkii la bahdilaayo, looma baahan, looma baahan. Naag walba iyo nin walba wax bartay, orda wadankiina ku laabta, soo fura meelahan. Dadkeena way u baahan yihiin.
Soomaaliya ma tagtay?
Maya, laakiin sanadkaana rabaana aada, insha Allah.
Ah.
Qur-aanka intee kusoo baratay?
Waxaa degnaa Masar markaa yaraa iyo Imaaraadka.
Xaggaasaa qur-aan kusoo baratay?
Ha, 10 sanaa maqnaa.
Maasha Allah, 10 sano.
Ha. Waalidiintayda way dadaaleen, alxamdulilah.
Adi keligaa ma ahayd mase ilmaha dhan oo kula dhashtay waay?
Lix ilmaan ahay, kulligaana ahayd.
Hay, aabbaha ma joogaa?
Aabbahay hooyaday way kala tageen, laakiin wuu joogaa.
Okay. Wallaahi horta qof oo waxaa tahay fiican oo wax baratay, waxa sheegaysid run waaye, ma kugu beeninaayey, sababtoo ah dadka Soomaaliga markuu jirada oo xanuunka sariirta kore maaragtay, markaas kadib uu isbitaal aadaa. Annagana waxa waxaas noo keenayo oo attention aan u lahayn, kow nalama soo barin oo dhaqankeena ma ahan. Soomaalida markii hore markuu madax xanuuno ama cagaarshow ku dhaco, dawo ma jirin, dabaa dawo u ahay, waa la gubi jiray, tush madaxa kusoo bararaayo. Waxaa laga yaabaa wiil oo saaxiiba aad tihiin, dhegeyso.
Waa ku maqlooyaa, sii wad.
Ah, soo noqo, waa sheekaysanaa maanta.
Abo, waa ku maqlaa.
Ah, may inaa maha soo fadhiistidaan jeclahay.
Hal mar, hal daqiiqo.
PhD gay kamid tahe, ADH miya waxay ii sheegtaan baa hilmaamo, maxay ahay wax iisoo qora.
ADHD deh.
ADHD gay kamid tahay, xataa adoon meeha fadhiya inaan war daldala ma jecli.
Hal daqiiqo daqiiqo.
ADH, wallaahi bilaahi talaahi, gaala wax waana barta. DH maa naqaan ana xelan gel iskaga ilaalisan jiray, ilaahay ayaana leh. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Ku soco abo.
Fiiri.
Abo.
Waa runtaa horta, waxaa sheegaysidoo dhan waxbaa ka jira, sababtana waa kuu sheegayaa. Ani hadda madaxa hadduu i xanuuna, naga dhaaf, madax xanuun yar waa hadhow iska kaaraysaa, isdhaha waa yareystaa, ma garta, take it easy. Allah mustacaan calaa maa yasifuun. Soomaalida dhaqankeeda marka waxa weeye, waxaa ka mid a inaan dawo la qaadanin. Qofka dawada qaato waa waalan yahay. Anaga xaggeena waxaan u naqaanaa qof waalan. Waxaan u naqaanaa dad waxa weeye maskaxda ka jireen, dad aan fiyoobeyn. Marka saasaan u naqaanaa. Waxaana keenaya dhaqankeena, culturekeena keenaya. Adinka culturekiina waxaa laga yaabaa normal inaa kusoo korteen, wax walbo inaa maaragta nabad haysatid, maskaxda ku degan tahay. Laakiin annaga haddaaba xoogaa haddaaba qofkii xanuunsado operation iyo qalitaan iyo waxaa lagu susuubiyaa, mugta. Laakiin waagii hore cunug oo xaafadda oo diriska oo ah aa feer ku laqsiinaya, hal feer ku dhiibaa, ma fahanti? Way ku barareen meesha, saas usoo bararee. Saa marka usoo bararto waxaa lagu leeyahay hala gubo hebel, hala gubo, dab inta tush tush tush. Markaasaa Soomaaliya waxaa arkay nin intaa ka wada gubanba, markuu kaa hor yimaado inta dabaa kaga yaal, inta dabaa kaga yaal, inta dabaa kaga yaal, waa saf caadi ah laga maray. Oday waa laga yaaba feer le la laqsiiyayaa, hal feeraa lagu dhuftay, wax kale lama gaadhin. Feerkaas wuxuu rabay in xoogaa dee dawo yar lagu durduro ama baraf yar saa loo saasaaro, mogta. Marka walaalay waa u baahanaha, laakiin Soomaali ma kaa yeelayaan. Hadda waana daawanayaan, way iska qoslayaan, waxaa sheegaysid kuma socdaan. Thank you Malabo, life goalka qarxiya.